الدرس الخامس الإحسان. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsiga shanaad ee inoo xigaa waa duruus ulmuhima licaamati lumma. Darsiga shanaad waxaa hordhiciisu yahay waa ixsaan. Ixsaanku ruknu lixsaani wa huwa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Wuxuu yahay ruknigiisu ama waxa uu ku qotomaayey waa Ilaahay inaad caabuddo sidii qof arkaya oo kale. Ixsaanku horta sideedaba waa Ilaahay in la caabudo. Ilaahayse laakiin waa in loo caabudaa sidii mid aad arkaysid oo kale. Haddaanad arki lahayna, fa innahu yaraaka, isaga ayaa ku arkaya oo kuu jeeda. Waxaa laga wadaa cibaadada wanaajinteeda. Addarsu saadis, darsiga lixaadi, shuruudu salaa, salaada shardi maxaa u ah? Shuruudu salaati wahiya tisca. Shuruudaha salaadu ee qof kastaba looga baahan yahay ama shardiga ay leedahay waa saddex, waa sagaal arrimood. Sagaalkaas qofku horta kow waa inuu qof islaama noqdaa, didkeeduna waa gaal. Waalcaqlu, waa inuu caqli yeeshaa, didkeeduna waa majnuunka, majnuunka ku waajib maaha. Watamyiiz, qofku waa inuu qof wax kala sooco, wax kala yaqaan oo kala saarayo waa inuu ahdaa, didkeeduna waa qofka aan waxa weeye tiradeedaba aan garanayne ciyaalkaa ka baxaya meesha. Wa rafcul xadathi, xadas waa neef hadday kaa timaado waa inaad soo weysaysataa, didkeedana waxaa kasoo horjeeda weyse qabla-aan lama dukan karo ayay ka dhigan tahay. Wa idaalatu najaasa, nijaasada in la iska suuliyo, didkeeda waxa ah shay aan daahir ahayn ma lagu dukan karo. Haddiiba ay maryahaaga soo gaadho ama jidhkaaga ay soo gaadhona waa inaad iska suulisaa. Satrul cawra waa qodobka. Satrul cawra, cawrada waa in la satartaa. Cawradaadu haddii ay bannaan tahay marnaba salaadu ma ka ansaxayso, khaasatan weliba dumarka muslimaadka ah dhammaan jidhkoodu waa cawro ilaa lugaha. Waa inay naagtu marka ay tukanayso, gabadhu waxaa looga baahan yahay inay waxa weeye ay qariso ilaa waxaan wejiga aan ahayn. Saas awgeed ragga laakiin waxa weeye dee jidhkooda waa asturayaan ilaa iyo wixii karaan sulaal gaaban qofku waa ku dukan karaa, wixii jilbaa hoos u dhaafsan ama lowga ama xoog. Saas awgeed qaawani inaan la dukan ayaa ay tilmaamaysaa salaaduna, qaawani inaanay ansixin bay tilmaamaysaa. Wa dukhuulul waqti, waqtiga oo soo gala, waqtiga salaada oon gaadhin ayaa didkeeda ah. Haddii aad iska dukato, aqoon-la-aan haddaad ku dukato, waxay noqonaysaa Rabbi subxaana wa tacaala dee waxba kuu qabsan maayo haddii aan cid kugu baraarujisiiyo wax dambe oo aqoonana aanad ka helin. Balse laakiin waxay tahay haddiiba lagu sheego salaadaas ilaa wa ilaa waad soo celinaysaa. Waxaa kaloo ay tahay salaadda marnaba inaan waqtigeeda laga saari karin. Qiblada in la qaabilo, qiblada haddii aad qaabili weydo, aqoon la-aan ay kaa tahay, cudurdaar baad leedahay, waana salaaddu waa ansaxaysaa. Lianna fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhullahi, Ilaahay wejigiisu meel kasta waa yaallaa. Balse laakiin adiga oo garanaya qibladii inay midigta ama qooyi kaa xigto ma u dukan kartid waxa weeye meel aan meesheeda ahayn, oo waxa weeye waxay noqonaysaa markaa salaadaadaas waxba kama jiraan, waa baatil, lianna adoo garanaya ayaad kas u daysay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka ikhwaanii fillaah, salaadu sideedaba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wax laga weydiiyey oo waxa la yidhi camal la qabto maxaa ugu khayr badan? Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye salaada oo wakhtigeeda la dukado, labada waalid oo loo samafalo ayaa waxa weeye ugu khayr badan acmaal la qabto. Saas awgeed salaadu waa udubdhexaadka.
Qof kasta oo muslim ah waxa ay noloshiisa u tahay waxa weeye lafdhabarta ayay u tahay. Saas awgeed waa laa maxaala lahaa, qofku haddaanu salaad qabinna dee waxa weeye islaamnimadiisaba waxbaa ku jira, waa beyna beyna. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa, waxa weeye annaga iyo kuwa gaalada waxa noo dhexeeya waa salaada, faman tarakahaa faqad kafara, sidaas ayuu lahaa. Saas awgeed waxa weeyi salaadu waa shayga Rabbi subxaanahu wa tacaala islaamka uu ku faral yeelay. Shanta tiir islaam shayga waxa weeye labaad weeyi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiritaankiisa iyo rumayntiisa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la qiro oo la rumeeyo laga yimaado waa shayga labaad. Miisaaniyadda ama waxa weeye qiimaha ay leedahayna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Al-Israa walmicraaj ayaa laga dheelmiyey, samada ayaana loogu soo dhiibay. Umuuraha kale oo dhan ee waxa weeye islaamku ina faro ama qofka islaamkii ku waajiba inuu ku dhaqmo, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhulka ama arlada jooga ayaa loo soo dhiibay oo Malaku Jibriil baa u keenay. Salaadase laakiin Rabbi baa u dhiibay. Wakadaalika waxay tahay arkaanu salaa, taa sagaalkaasi waa shuruudaha salaada weey. Arkaanta salaadu ay leedahay waa 14 rukun ama qodob. Qodobka koobaadi waxa uu yahay kow, alqiyaamu maca alqudra, awood uu ku istaago qofku waa inuu yeeshaa, waa inuu istaagaa. Takbiiratul ixraam waxay ka mid tahay arkaanu salaah ayay ka mid tahay, waa qodobka labaad. Qofku haddaanu istaagi karinna fadhiga waa ku dukan karaa, bal ee fadhiga daaya haddaanu fadhiisan karin jiif wuu ku dukan karaa. Jiifka xataa hadal haddaanu karin waa uu ishaarayaa. Maalin maalmaha ka mid a Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qof barkin ku sujuudaya u yimiday, waa uu ka tuuray. Waxa uu yidhi xataa haddaanu karayn ha ishaaro qofku. Macnaa halkaas waxaa laga fahmayaa waxa weeye qiimaha iyo qadarka ay leedahay baa laga fahmayaa. Waxay tahay markaa qodobka koobaadi waa in qofku karti uu ku istaago u lahaadaa. Takbiiratu lixraam wa qiraa'atu alfaatixa waa rukunka saddexaad, waarukuucu waa ka afraad. Ictidaal inuu sameeyo rukuuca marka uu ka soo kaco intaanu sujuudda usii hooban waa shan. Sujuudda waa inuu ku sujuudaa calaa acdaa'i sabca, toddobada xubnood, labadan wejiga iyo ilaa sanka, labada waxa weeye faraha lugaha ee dambe xataa waa inay qiblada qaabilaan. Toddobadaas xubnood waa inuu ku sujuudaa sida loo badan yahay. Laakiin lugaha waaba la iska fidsadaaba dadku siday u badan yihiin, balse laakiin waxa weeye rukunkeeda ka mid ma aha. Saas awgeed in la ilaaliyo halkaas aad iyo aad ayaa waxa weeye u fiican tahay, dadkuna ha ka taxadireen fadhiga salaada loo fadhiisanayo. Wax kastaba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan uga dayanaynaa, lianna waa cibaado. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wax aan isagu tilmaamin ama aanu inoo sheegin si ka baxsanna ma loo dukan karo. Salaadu marka waxay u baahan tahay barasho in waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u dukada sidii aniga oo dukanaya adii aragteen. Saasaa loo baahayay. Wakadaalika warafcu minhu, in laga soo kaco sujuuddaas ayaa haddana waxa weeye qodobkii ama ruknigii ka mid ah. Waljaslatu bayna sajdatayn, labada sujuudood inta u dhaxaysa in la yar xasilo oo tumaaniina aada la timaado ayaabaa ka mid ah. Fii jamiici alafcaal, Waxa weeye rakacad kastaba ama axfaasha aad salaada ku samaynayso oo dhan inaad saa u ictidaal iyo tumaanina aad samayso ayaa waa arkaanul shuruud, arkaanu salaati bay ka mid tahay. 14-ka aan tilmaamnay ayay ka mid tahay. Watartiibu, tartiibteeda in loo wada oo sujuud marka aad ka soo kacdo, waxa weeye halkii sujuud labaad lagaa sugayay inaanad iska kicin ood waxa weeye tumaaniino la timaado, tii labaad aad ku celiso, aad kacdo. Rukuuc, qiraa'adii waxaad akhriyeysay markaad dhammayso adoon rukuucin inaanad iska sujuudin, bal waxa weeye tartiibteeda rukuucda aad ku xijisid. Watartiibu bayna al arkaani, rukun kastaba inta u dhexaysa waa in midba sida iskugu xigaan waa in loo wadaa. Watashahud alakhiiru waxa uu ka mid yahay taxiyaadka dambe, ruknu salaat ayuu ka mid yahay ama 14-ka qodob mid ka mida weeye. Waljuluusu lahu, in loo fadhiisto weeye. Wakadalika wasalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tasliimatayn, in nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka marka aad akhriyayso aad u ku sallido oo salawaatul ibraahimiye aad la timaado ruknigay ka mid tahay. Labada salaamu naqsi, midig iyo bidix inaad u salaamo naqsato, rukniga ayay ka mid tahay. Marka awood aad isku taagto kow, takbiiratulixraam ood la timaado laba, qiraa'atulfaatix ood la timaado waa saddex, rukuuc ood ku ictidaal ku samayso xataa marka aad ka soo kacdo waxay ka mid tahay. Horta rukuucdu waa afar afar. Waxaa kaloo ay tahay ictidaal inaad samayso aanad iska hooban sujuuddii waa shan. Sujuudda inaad ku sujuuddo toddobadii xubnood ee la faray waa lix. Waxaa kaloo ah inaad ka soo kacdo dabeetana labada sujuudood inta u dhexaysa inaad ka soo kacdo ayna waa toddoba. Labada sujuudood inta u dhexaysa inaad xasisho ood rabbiqfirli warxamnida aad ku xasisho waa sideed. Fii jamiici al afcaal inaad sidaas samayso, tartiib inaad u waddo waa 10. Bayna al arkaani kullaha, dhammaanteed rukun kastaba waxa weeye rukunka kale inta u dhexaysa inaad tartiib u waddo. Tashahud alakhiir 11. 12, juluusu lahu, inaad u fadhiisato. Salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam waa 13. Inaad nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido 14. Waxa ah labada salaama naqsi, yamiinan wa shimaalan, ama midig iyo bidix aad u salaama naqsato waa kaas. Ikhwaani fillah, marka waxay tahay salaadu horta waa xadhigga addoonka iyo Rabbi u dhexeeya. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Shayga ugu horeeya ee addoonka laga xisaabinayo maalinta qiyaamaha waa salaada. Qofka salaadiisu ay hagaagto, umuurihiisa dhan ayaa hagaagaya oo toosnaanaya. Qofka salaadiisu ay xumaatana, umuurihiisa dhan ayaa xumaanaya. Sidaas ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas awgeed salaadu waa shayga koobaad ee islaamka udubdhaxaadka u ah, waana shayga in waxa weeye ilmaha xataa la baro, dadka waaweyna waxa weeye waa la dukadaa unaana loo dukan ee in la barto u baahan, ceeb ma laha. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman doonta 60 jir ama 70 jir, waxa weeye isaga oon hal qalla a lagu lahayn ama waxa weye salaadii uu dukanaya aan laga aqbalayn berri, lianna waxa uu dhammaystirayn rukuucdeeda. Waxaanu hadduu dhammaystiro rukuucda aanu dhammaystirayn, maxaanku idhahdaa, waxa weeye rukunada 14-kan ah. Sidaas owgeed qabyo ayuu iyo isagoo howlihiisa dhaniba ay qabyo yihiin baa uu Rabbi hortegayaa. Kabacdina waxa weeye waxbaba lagama qorinba, waana wax Ilaahay looga magan galo, lianna qofku.
Waxa weeye inuu tabco waa wax meesha ku jira, balse laakiin tabacaas inuu cidlo 0 0 0 inuu soo baxo, maya, waa laga fiican yahay. Waxa aad ku tabcaysaay ha noqdo shay berri ku anfacaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Yabna Aadam, ixris calaa maa yanfacuka." Wixii ku anfacayna, Nebi Aadanow, ku dadaal. Sidaas awgeed qoomamo inta aanay noogu dhicin Ilaahay haynaga qabtee, Ilaah baan uga magan gallay. Ikhwaani fillah, han baranno hana sidii laysku dhaamo. Qofku yaanu xishoonin, qofka uu u malaynayo inuu ku dhaamo ha ka barto. Cishihii baa lasoo gaadhay. Marka ikhwaani fillah, followda, shareta iyo liketiyo subscribeta intabaa naga halmaamina. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.